Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, dibad iyo daakhilba waa idin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay qeybta 43aad oo gobolada Jubba la yidhaahdo ee saddexda ah hoos tagta xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaan u joogaa howlo ka mid ah halgankii aynu ka wadnay gobolada Jubba iyo guud ahaan Soomaaliya oo lagula dagaalamayay ururada qarandiidka ee argagixisada ah iyo kuwa kale dambiilayaasha ah iyo wixii dalkeenna wax u dhimay oo dhan qaybo ka mid ahaan u joogaa.
Marka ma adi kaligaabaa gobolka ka socda mise saraakiil kale oo Muqdisho u jooga qorshaha howlgal ayaa jira?
Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaa joogo rag badan oo rag sare iyo rag dhaxa iyo nooc walba leh, kuwa howlo shaqa u joogo iyo kuwa siminaaro iyo waxbarasho u joogo iyo kuwa danahooda gaarka u yimid ee jecel inay deg deg ugu laabtaan goboladii. Marka raggaas jooga halkan baan ka mid ahay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala guud ahaan Soomaaliya inaan gaari doono xilli dhagsami leh ummadda Soomaaliyeed ay.
Gobolka Gedo aad ka timid waxa uu hadda ka mid yahay maanta la joogo gobolada Soomaaliya ugu dhibka ugu badan ka jiro. Maxaa wara nooga sheegi kartaa xaaladda gobolka?
Aad baad u mahadsan tahay. Gedo keliya ha kusoo koobine, intaanan u gudbin waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dad Soomaaliyeed oo dowladda Kenya ay isku hubaysay oo saddexdii maalin aan soo dhaafnay dagaal uu ku dhex marayay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaamo hoos yimaada degmada Kismaayo sida Cabdilla Biroole iyo Aadan Cabuure iyo meelo kaleoo deegaamadaasa, taas oo dowladda Kenya shacab Soomaaliyeed ee walaalo ah oo beelbeel ay u hubayso isku laynaysa camalka guumaysiga. Waxaan baaq u dirayaa labada beelood oo walaalaha ah oo wada dhashay oo wada degan, waa beesha Harti Daarood iyo beesha Cawramale, oo dagaal xun uu saddexdaa beri Kenya ay dhex dhigtay uu ka socday, tobanaan dhalinyaro oo Soomaaliyeedna ay ku dhimatay, in ka badanna ay ku dhaawacantay, haddana dhiladii ay meesha ka jirto. Odayada kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa meeshaas ka soconaya dowladda cawaanka oo dhirteenna jaraysa oo dhibaataynaysa ummadeenna ay wado, inaad u guntataan oo dhiiggaas da ku dhalata mooye dagaal wiil ku dhalan, da ku dhimata mooye dagaal wiil ku dhalan waaye, dagaalka in la damiyana waa codsanayaa. Su-aashaadii markaan kusoo noqdo, gobolka Gedo waa gobol istraatiiji ah, laba dowladood oo waaweyn oo xiniif aan leenahay dallan laga haysata derisla ah. Waa gobolka ugu buuraha iyo webiyaasha iyo biyaha badan. Dadaal dheeri ahaan sameynay ciidamada nida xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa gobolka keliya toddobada degmo uu yahay aan Shabaab ka qabanay xorta ah, laakiin dowladda Kenya oo qarannimadeedna diidan dhibaato ay wado baa ugu badan waxaa hadda ka jiro.
Waya, tan Gado iyo Jubbaland oo dhan markaas ku egno, dagaalkan aad leedahay Kenya horanaysa beelaha u dhexeeya Kismaayo ka socda muxuu yahay?
Adeer, Kenya maalinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Kismaayo ku laysay 2013-kii hadda inta ka dhexayso, waxay hubeyneysay beelaha Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka iyo gobolada NFD la yidhaahdo degan. Qeybtii ugu dambeysayna ciidamo laga hubeeyey Cabdilla Biroole ee beesha Harti Daarood iyo beesha Cawramalaha waxay ku dagaalamayaan degmada Kismaayo duleedkeeda. Waxaana arrintaa loo adeegsanayaa kooxda turjabaanada ayadoo uu magaalada Kismaayo joogto.
Maleeshiya ah oo hubaysan baa dagaalamaya mise ciidan tababar qaatay oo Jubbaland ama dowladda dhexe ka tirsan baa hab maleeshiya u dagaalamaya?
Adeer, saaad u og tahayba, ragga maxaabiista jaamacadda ku amee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Jubbada Hoose Kenya wayba ka soo saartay. Intii u dambeysay waa tii soo masaafurusay oo lagu burburiyey meesha la yidhaha Baarsanguuni. Kenya dadku waxay sheegaan inay AMISOM waxa la yidhahda u joogta, laakiin waxaan caddaynaynaa Malaysiya beeleedyo ay hubayso shacabka Soomaaliyeed ay isku darto qayb iyo xukun waxa la yidhaha ay ka samaysa ma ogiye inaynan dowladnimo Soomaaliyeed ogolayn.
Waxaan ku weydiinayaa, Gado waxaa tiri wuxuu ka mid yahay Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya meelaha ay dhibaatadu ka jiraan, gobol istraatiiji ana wuu yahay sidaa sheegtay, horena loo ogaa. Wararkii ugu dambeeyey waxyaaba aan wanaagsanayn baa laga soo sheegayaa, gaar ahaan Beled Xaawo, magaalada la yiraahdo Beled Xaaw, xaaladeeda iga waran.
Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, warar cusub ma aha. 2011-ka inta ka dhexayso iyo xilligan gobolka Gedo waxa ka dhacay shanta qaaradood oo caalamka ah Falastiin baa ka jirta meelay ka dhaceen, hadday tahay duqeymo, hadday tahay dad shacab aho la xasuuqo.
Hadday tahay hablo marwooyin oo sharaf laho, duriyadahoo la kufsado. Tii ugu dambeysay waa tii ka dhacday 26-kii bishii hadda aan soo dhaafnay Beled Xaawo. 24-kiina waa tii shirkadda ganacsiga ee Hormuud la jaray oo haddeerba dadkii anteena la-aan uu yahay, maadaama oo aan u mahad celinayo shirkadda Hormuud oo weli ay ayagoon ciduna caawinayn, dowladna ayna caawinayn, dadkii la laayay eheladoodiina ay booqdeen, ayaguna ay dib u dhis iskaa wax u qabsaa samaynayaan. Gabdha Soomaaliyeed oo marwooyin ah oo duriyada ah baa laga afduubto shacab oo baadiye ka yimid deegaanka Baanyooley, waxaana la geeyey degmada Mandheera duleedkeeda xero military. 8 saacadood baa urur military ah gabdhahaas kufso wadareed uu ugu haystay. Waxaa ka wada markhaati galay maamulka degmada Mandheera iyo maamulka degmada Beled Xaawo, iyadoo dhakhaatiir loo geeyey iyo caddeeyayaal, taas oo dee dowladda Soomaaliyeedna aagga Kenya agteeda ah waaba lagala dirirayey. Maamulka meesha ka jirana wax ayadoo amaleedu ay gacmaheeda ku samaysatay oo ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataynaysu ahaa.
Marka waxaa ii sheegtay inay ciidamo ama xero inta la geeyey rag ay kufsadeen dumarka. Baaritaanaa socdo Jubbaland xubno ka socda waxay sheegeen inaan la ogeyn ilaa hadda ciddii kufsigaas ka dambeysay, sax aan la ogeyn, laakiin waxay xaqiijiyeen in shan dumar ah ama shan haweena la kufsaday. Wax cadeyma ama u heshaan saraakiishiinaan gobolka jooga in xero ciidan inta la geeyo dumarka la dhibaatay?
Aad baad u mahadsan tahay, adeer. Kullu mas-uulun can raaciyati wa kullukum can raaciya. Waxay caddaynaysaa waxa ay sheeganayaan nimanka turjubaanada Kenya ay soo carbiyeysatay ee mas-uuliyadda ummadeeda inay been tahay, ee ay ku dufaacayaan aragtidooda yar dowladda ayaga carabiyeysatay ee turjubaanada u yihiin, xasuuqaysana shacabkeenna.
Wax marka laga reebo dagaalka iyo dooda idinkala dhexeyso Kenya, wax dhab ah oo xaqiiqa wax la taaban kara ma haysa?
Adeer, haa, waxaan haynaa. Waa baryey sacaba laguma dada ee waxaan haynaa dhakhaatiirtii baartay, waxaynu haynaa qaabkii gabdhaha loo kufsaday.
Shaki dood kama taagna in la kufsaday, laakiin doodi waxay ka taagan tahay cidda kufsatay ma la yaqaana, ma la hayaa?
Aan ku saxay, adeer, annagu dood kama qabno. Annaga waxaana gaaray muddada 2011-ka iyo xilligan dhexdooda, hadday tahay kufsi, hadday tahay duqeyn, hadday tahay xuduudda la qodayo sidii Israa'iil ay Falastiin dhulkeeda inta boobta derbiga ugu dhisaysay. Annagu waxa noo cad cadowganaga waa naqaanaa, laakiin cadowganaga kuwa turjubaanka ah wuxuu yidhi leegada hagaaga wadiya heegankii calanka guumaysiga rag hoos joogay hiif ayaa jiray. Kuwa guumaysiga ku hoos jiro NFD na waa dhacda, Kenya Jubbana inay dhacday isku dayeysaa. Marka kuwa ayagu ay carabeysatee turjubaanada u ah ma aha warkooda waxaa la raacaye. Waxaa tihiin saxaafad xor ah, waxaadna tihiin niman muslimiin oo Soomaaliyeed, waa hooyadaa iyo walaasha waxa la kufsanaya. Marka waxay la tahay waxaa carrada ka dhacayana kuma cusbida, wariye Soomaaliyeed baa tahay, waxa Kenya ay geysanaysa waad ogtahay.
Waxa hadda socda ee guddiga wasiirada ah ee Jubbaland, wax kaloo ka dheeraadoo socdo ma jirta oo idinku wadaan ama dadka deegaanka iyo odayaashu ay wadaan?
Adeer, dadka deegaanka waxay go-aansadeen ayagoo kaashanaya dowladooda Midnimo Qaran iyo xukuumadda la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, Kenya wax kasta oo la isaga hakin karo in la isaga hakiyo. Hadday diblomaasiyad ku guuleysato dowladayada Nabad iyo Nolol, sidaa ay noo sheegtay diblomaasiyad bay ku jiraan, waa okay. Hadday diblomaasiyad ay ku guuleysan weydana, qof kasta oo caafimaad qabo oo miir qabo oo Soomaali ah calanka buluuga iyo ciidda sharafta leh inuu dhiigga u daadiyo go-aankiisu waa saas, annagoo kaashanayna dhammaan ummadda Soomaalida ciidda leh.
26-kii bishii hadda dhamaatay ee July kadib wax dhib ah oo dhacay ma jira oo gobolka ka dhacay?
Aha, waa uu jiraa. Meesha la yidhaaha Cawsqurun iyo Daarisalaam waxaa laga afduubtay bishan 3deedii dad shacab oo Soomaaliyeed oo xoolo jira oo niman ka soo gudbay meesha la yidhaahdo Dhaba City oo Cawsqurun iyo Daarisalaam yimid ay kaxaysteen oo dad xoolo jira ah, taas oo ay geysteen degmada Wajeer.
Ma ciidamada Kenya?
Waa ciidamada Kenya qeybtooda weliba la dagaalanka argagixisada loo tababara la yidhaahdo. Marka arrintaanu 7 maalmood ama 5 maalmood oo aan dhib ka dhicin gobolka Gedo ayna Kenya ka sameyn maba dhacdaba.
Dadkan hadda aad leedahay waa la afduuftay, ma rag ba ma dumar ba, maxay
Adeer, waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo midna Daarisalaam laga afduubtay, midna Cawsqurun laga afduubtay, laba deegaan oo deris ah. Labada aagbana ciidankoodaa soo galay oo dadka Soomaaliyeed ee shacabka argagax geliyey.
Waaya taliya, guud ahaan gobolka Gadana waxaa laga soo sheegayaa dhiilo colaadeed, abaabul dagaal, meel dee wax ka dhici rabaan ba u buuqaal egaya dadku maalin walba waxaa warar iskhilaafsan bay soo tabinayaan. Maxaa gobolka gudihiis ka jira, maxaana dibadda uga soo socda aad ogtihiin?
Adeer, waxaan rabaa inaan kuwa caddeeyo dhiilo colaadeed oo colaad Soomaaliyeed iyo mid sukeeya midna gobolka Gada inaysan ka jirin.
Midii ururka argagixisada la dagaalankiisa waan ku guuleysanaa 95%. Meelaha hawd oo ay ku dhuumalaystaan oo aan istraatiiji ahayn ma inta kale waan ka saarnay. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka deganna shacab isjecel oo walaalaha weeyo. Waxaase jira sida hadda ka socoto Cabdilla Biroole iyo Kismaayo oo kale, gobolkan NFD la yidhaahdo iyo gobolka Jubbada Hoose, Malaysiya beeleed ay doonayaan inay qaranka Soomaaliyeed uga hortagaan, ayagoo kala jooda qayb iyo xukun in laga abaabulayo Dhoobley, Diif iyo areadaas Wajeer. Insha Allahu dadka degan dhulkaasna waa dad walaalaho iska wada warqabo, oo kuwa degan Afmadow iyo Dhoobley baan ogolayn in Ceelwaaq qaab qabiil loogu duula, kuwa Ceelwaaqna ma ogola in loogu duulay in qarankooda Soomaaliya soo gaaray jecel yihiin.
Yaa wada waxaan aad leedahay qayb iyo xukun baa laga wada?
Muadeer, waxaa wada dowladda Kenya oo dhulkeena dhibaatada caanka ah ku hayso.
Kenya ma waxay dhex tagta beel oo ay la heshiiso oo inay hubayso u ogolaatay, mise ciidamo jufooyin ama dad leeyihiin bay u qoraysaa Jubbaland?
Waa sidaa weeye. Ciidamo ay qaar NFD ay kala timid iyo qaar ay Jubbooyinka ka abaabushay oo ay doonaysa inay kaga hortagto qarannimada Soomaaliya. Markaan adiga ku markhaati gashado, 25-kii bishii lixaad ee hadda aan soo dhaafnay, xildhibaano gobolka Gedo u dhashay baa loo diiday inay Ceelwaaq Soomaaliya imaadaan. 28-kii isla bishaas lixaadna 11 xildhibaan oo Kenyaan ah waxaa lagu casuuma Goobweyn. Waxaa kaloo ogtahay taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 43aad in Kismaayo laga soo celiyey. Kismaayo marka laga soo celinaya, generaalada Kenya, kuwa AMISOM sheeganaya iyo kuwa aan ahaynbo, waxay joogaan Jubbooyinka, gobolada Jubba la yidhaahdo, sida deegaamada Buusaar, Faafaxdhuun, Geriley, Qooqaani, Afmadow, Dhoobley, Hoosungow bay diyaaradahooda ka degayaan.
Soomaaliya 2011-kii markaas oo ciidamada Kenyaanku soo galeen Soomaaliya ilaa maanta la joogo, Jubbooyinka goboladan laysku yidhaahdo, marka laga reebo Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay haystaan, Gado iyo gobolka Jubbada Hoose maalin walba colaadaa ka taagan, isqabqabsiyaa ka taagan, hore u socod la-aan baa ka taagan. Gobollada miyaanaan xal loo heli karin, taliyo, oo saan colaadood u raagtay?
Adeer, waan jecelnahay, Ilaahayna waan ka baryaynaa Soomaaliya guud ahaan xal inuu ka imaado, laakiin Jubbooyinku waxay ka mid yihiin dhibaatada Soomaaliya ka jirto, meelo badan bay ka jiraan. Ayadana waxaa u dheer laba dowladood oo dal iyo dad naga haysto, damaacina dalka inta hartay ay oga jirtaa deris la agado. Waa gobolka keliya laba dowladood oo xukunkoodu Christian yahay deris la dal iyo dad naga haysto, waana gobolada Jubba la yidhahdo, waa gobolada ugu istaraatiijisan markii koonfurta Soomaaliya laga hadlayo. Marka waa damaaci dheer in laga leeyahay baan u aragnaa annaguna diblomaasiyad, maadaama oo qarankeenii burburo hadda aan unugnahay, wax walba inaan dul qaadano, diblomaasiyad ku dhamayno, dadka Soomaaliyeedna aan walaalaynaa, go-aankana waa saa.
Wax wada shaqeynayda kama dhexeyso, wax xiriirida kama dhexeeyo reer Gedo iyo reer Kismaayo oo Jubbaland maamulkii gacanta ku haya ah?
Dhammaan
Soo culeys kaalin weyn kuma lahan dhibaatada gobolka jirta.
Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, Kismaayo dowladda Kenya oo qabsatay, dhirta iyo dhuxusha Soomaaliyana ka dhoofinaysaa xukunto.
Kenya markaan sheekada meel iska dhigno, Jubbaland baa jirta maamulkii Soomaalida ahaa oo saraakiil iyo madax ka tirsan gobolka Gedo deegaan ahaan Kismaayo degan yihiin oo madaxweynihii Jubbaland joogo. Inta meel la fadhiisto laysu tago, xal ma loo heli karaa gobolka?
Adeer, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, koox dambiilayaal ah oo nabad inay dhalataan ogolayn baa hogaanka u haya waxaad sheegayso, dabadana waxay kula jiraan dowladda dhulkeena kusoo duushay. Marka sidaa aawadeed, haddii nabadu dhacdo oo qaran dhismo, dembiiluhu ma badbaadayo. Dembiile wuxuu isku dayayaa inuu rafto, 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 shacabka qoryo la isugu dhiibo si uu asagu usii jariiqo. Marka jooju saa weeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, shacabka Jubba, Bohol Garas iyo Badhaadhe, dad walaaloo iska warqaba weeyo. Waa dad jecel qaranka Soomaaliyeed inuu dhulkaas si siman u gaaro, xuduudaha la ilaaliyo, qarannimada Soomaaliya waxa weeye la difaac jecel weeye shacabkaas.
Degmooyinka toddobada ah ee gobolka Gedo maxaa ka jira maanta? Dhabbaa in gobolka degmooyinkiisa aanay qaarkood laysu gudbi karin oo dadkii la abaabulayo oo siyaasad kacdoon ay ka jirto?
Waa been aan sal iyo raad lahayn. Toddoba degmo oo gobolka Gedo waa xor. Waxa weeyo dee wax kasta oo jira dhaliilu way imaanaysaa. Niman un dhalinyaro oo odagaas gacan kudhigloo Kismaayo joogo oo taleefano usoo diro ha hadlaa jira, laakiin gobolka Gedo gobol xora weeyo. Maadaama gobolka gobol aada u ballaaran uu yahay oo masaafo badanoo buuraley oo markii la lugeeyo nimanka burcadkoo duurka ku dhuumanaya ama miinogelin ama ay dhici kadho, laakiin ma jiro abaabul gobolka Gedo obasiib ah oo.
Oo gudaheeda ama jiro iyo gobollada kale cadaawad kala dhaxaysa shacabka deganba.
Al-Shabaab xaggee idii joogaan gobolka Gedo?
Al-Shabaab gobolka Gedo dhulka buuraleydu hawdka ah bay toban toban iyo ugu dhuumaalaystaan, laakiin gobolka Jubbada Dhexe bay guud ahaan gacanta ku hayaan. Gobolka Jubbada Hoosena degmooyinka Badhaadhe iyo Xagar iyo degmada Jamaame la yidhahday ka haystaan. Marka saddexda gobol ee Jubba la yidhaahdo.
Gado laakiin buuraleyda keliya ma joogaan, waa degmooyinka deegaano muhiimay joogaan.
Adeer.
Ceelcadoo kale hadda Al-Shabaab gacanta ku haya.
Adeer, waa dhulka buuraleyda hawdka ay ka mid tahay Ceelcadde, laakiin
Xarunta gobolkay ku dhowdahay waqtiyada qaar.
Adeer, aad bay uga fogtaa, waa wax ka badan 60 kilomitr bay gobolka u jidhaa. Waxaa weeye marka gobolka Gedo waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo waxa gudihiisa inaysan ka jirin. Wixii la dagaalankii kooxdii burcadiimeedka ahaydna inta badan aynu ka guuleysanay. Gobolada kale ee Jubbana aynu rajaynayna shacabka Soomaaliyeed inaan ka dulqaadno kooxaha nabadiidka.
Waayahay, waxaa tiri Muqdisho waxaan u joognaa howlgal. Talihii dhowaan loo magacaabay qaybta Jubbooyinka, Kismaayo mar loo diidayo, Gado ka degaya. Hadda waxaan igu maqalaa inuu isagana Muqdisho joogo oo gobolka Gedo dhowaan dib loogu laaban doono, howlgal ciidan ka bilaabanayo. Ma dhaba howlgalkaas?
Waa waajibaad Waa waajibaad qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga u yaallo, laakiin howlgalkii haddaan bahaynaa.
laga hagayo?
Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada Jubba meel kasta oo ay joogaan waxay diyaar u yihiin meel kasta oo ciidda Soomaaliya ka mid ah calankii baluuga ahaa inuu ka lusho, dambiilayaashana ummadda Soomaaliyeed laga hor dhaafiyo meel kastoy joogaan.
Yaad ka wadaa dambiilayaasha?
Wax kasta oo qarannimada iyo calanka baluuga diidan baan ka wadaa, oo ay ugu horeeyaan kooxaha burcadiimeedyada ah oo dadka Soomaaliyeedna gowracaya, diintana ka been sheegayo.
Marka dhanna Al-Shabaab aad dagaal kula jirtaa, dhanna dagaal u muuqda muran iyo dood iyo wax siyaasad salka ku haya waxaad kula jirtaan Kenya iyo Jubbaland, sooma?
Adeer, Kenya dal bay leedahay, anaguna dal baan leenahay. Waxaan ogolnahay darisnimo iyo walaalnimo. Haddii la waayey iskaashiga iyo waxa ay sheegtaan oo ay dhaqaalaha caalamka kaga qaataan la dagaalanka argagixisada.
Laakiin xaqiiqada waxa weeye inaad dood kula jirtaan, soo mahan oo
Waxaanan ogolayn dadka iyaga shacabkaa sida ay u xasuuqayso oo qoryaha isugu dhiibaysiya sida ay ula dagaalamayso. Waxaan doonayaa weliba inaan cod dheer ku uraahdo cid kasta oo faragelin lagu hayso ummadda Soomaaliyeed inay uf tiraahday calankeeda buluugga ah iyo ciiddeeda sharaftale ay dufaacatay iyo dhirteenna la jarayo.
Waaya, dowladda dhexe Muqdisho joogtaa, xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya marna meel ma kala fadhiisateen xaaladda gobolka Jubbooyinka la yidhaahdo oo ay Jubbaland gacanta ku hayaan, sidii dhibaatooyinka taagan xal loogu heli lahaa?
Adeer, dowladda dhexe waxa weeyo waa xaaladda carada ka jirto waa lagala fadhiistay, hadday tahay xildhibaanada mathalaya gobolada Jubba, hadday tahay saraakiisha iyo hadday tahay siyaasiyiintaba. Walow oo aan isleenahay waxa weeyo dhulkuna waa ballaaran yahay, dhibkuna waa badan yahay, dhaqaaluhuna waa yaryahay, laakiin xukuumaddu waxyaabaha dhacdooyinka oo sidaan oo kale ah markii ay dhacdo inay si deg dega uga jawaabto oo ay ficilna u dul tagto, qowlna dadka u qanciso ay habboonayd. Haddana waan garanayaa dhaliishaa meesha ka jirta. Waxaan leeyahay xukuumadda Nabad iyo Nolol, shacabka reer Gada waxay idin taageersan yihiin 100%. Laakiin dhaliisha jirta ee halkan mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarahan u murinaya, waxay tahay dadka Soomaalida ee caraabka ee xoolo dhaqatada ah markuu xilliga xun yahay ninka ugu kartida badan bay xoolaha u dhiibaan oy dhahaan soo waraabi, ninkaasoo biyahana waraabin karo, baylahada iyo baalkana ka ilaalin karo. Dadka reer Gada waxay aaminsan yihiin xukuumadaada iyo gobolka Gada dadkii isku xirayey inaysan ahayn dadka hadda xukuumadda ka tirsan, oo aysan ahayn dad xukuumaddana magac usoo jiidi karo, mujtamacana ka warqabi karo, xiriir la leh.
Yaad ka wada dadkaas?
Waa shaksiyaad yar ee xukuumadda ka tirsan una dhashay gobolka Gedo, dadkana aan xiriir la lahayn. Marka xoogaa dhaliishu dhinacaasay ka imaanaysaa, laakiin waxaan hubaa inay daacad ka tahay xukuumadda dadka shacabka ee Soomaaliyeed inuu badbaado, hormaro, guuleysta, inay daacad ka tahay baan hubaa.
Waxaa tiri dowladdan 2 sano jirtaa oo Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa balooyin baa ka dhiman, dadka reer Gada oo idin taageersan yihiin baa tiri. Reer Gedo maxay ku taageerayaan dowladdu, maxay u qabatay?
Waxay ku taageerayaan waxqabadkeeda dibad iyo gudaba ah oo ay ugu cajaa'ibsan tahay diblomaasiyaddii, soo celintii hawadii Soomaaliya, maxaabiist Soomaaliyeed oo fara badan oo cadiban oo lasoo aan idhaahdo maxaabiist fara badan oo cadiban ee Soomaaliyeed oo dibad iyo gudaba laga soo daayey, Iyo waxyaabo fara badan oo la taaban karo. Waa aragtida dadka reegada ay qabaan bay ku taageersan tahay. Si kale haddaan kugu dhigana, dadka reegada waa dowlad maal oo waa dad doonayo calankii buluug lahaa inuu meel walba ka lusho, boliis iyo amni iyo nabad sugidna xuduuduhu ay helaan, oo cadowga dowladnima la isaga celin karaaye, qabiil iyo guruub midna la isagama celin kara. In xuduudaha in dowlad ka xirta ay soo gaartay sugayaan.
Marka waxaan kuu fahmay wax dan guud ah oo Soomaali weyn loo qabto ayay ku taageeray, ee ma jirto wax gobolka Gedo ay dhibaatadu hayso 7 sano ka badan wax gaaroo loo qabtay ma jirto.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhibka badan, dhulka ballaaran, dhaqaalaha yar, dhaliil waxqabad oo fara badan. Marka hadda uma joodinayno dowladda, laakiin si 100% ah dowladdu shacabka u taageersan yahay. Waxyaabaha yaryarna waxaan leeyahay awriya axadka wada hogaanka u dhexeeya ee xukuumadda dadka loogu jiraa gabay.
Waxaa la yidhahdaa gobolka Gedo ciidamada joogo daryeel caafimaad ma helaan, saanad ciidan ma helaan, tababar xitaa ciidan dheeraado loo sameeyey ma lahan. Tan iyo markii ay gobolka degmooyinkiisa ay dagaal ku qabteen, wax ciidan oo kale oo dheeraada looma tababarin. Oo ciidamadii waagaa heray oo qaarna ay naafoobeen, qaarna ciidamadii ka baxeen, qaar dhinteen, tiro yaroo kooban baa gobolka Gedo joogtaa la yidhahdaa. Gobolka ma dhaba wararkaas ma ka jiraan?
Adeer, waxaa weeye inta badan waa warar la iska yiri oo la buunbuuniyey. Gobolka Gedo ciidan xoog leh toddobada degmaba dufaaco, afaafkana ku haya Jubbada Dhexe sidii loo xoreyn lahaabaa joogo. Haddii ay waxa gaabisa xagga ay jiraanna, waxaan kaga garaabaynaa marxaladda jirto. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga saldhig oga dhigo xukuumad la jecel yahay, waxqabadkeeda guud ahaan Soomaaliya ay ka qabatay iyo sida ay u heelan tahayna dadku ay rabaan. Waxa dhimanna aan ka codsanayna inay u dedejiyaan, sida buluuskii iyo nabad sugidii xuduudda dowladaha dariska ah gacmayntooda iyo faragelinta ka ilaalin lahayd inay gobolka geysato. Waxyaabaha aan ka sugaynay ka mid tahay.
Waaya, su-aasha ugu dambeyso, waxaa loo baahan yahay markii xaalad noocan oo kale ay jirto garasho iyo waa aragnimo iyo nooc walba waxaa lagu xaliyaa. Gobolka Gedo oo dumarkoodii la kufsanayo oo raggii la dilayo oo dadkii la iska afduubanayo waa mid ka mid a meelaha ugu dhibka badan maanta Soomaaliya. Rag waaweyn baa tihiin, aqoon leh, xubnaha dowladdii ku leedihiin, dagaal muddad kusoo jirtiin aad soo wadeen iyo isqabqab siyaasadeed. Ma haysan xaalad kale oo lagu badbaadin karo dumarkan la kufsanayo iyo dadkaa maalin walba la afduubanayo iyo dagaalkan aan dhamaadka lahayn ee socda?
Adeer, aan ku saxe ee waxaa aad ka hadlaysa adigaa wariyaha waajib kaa saaran yihiin. Waa dal dalkii kusoo duulay, dadkana laynayo. Maadaama dowlad dhisan oo xoog laho cadowgaa jawaab gacana ka bixin karta aanan ahayna, sida xeega loo xagan ilkana lagu xanaaneeyo, xaq bay kugu ahayd iyo inaad xil iska saartaa. Waxaa weye marka ma aha Beel dadka la deris ah ma aha.
Waa annaga hadda ka hadlayna.
Waxaana gacmaysanaya waa dowlad soo duushay, diyaaradaheedu iyo taangiyaashooda. Ilaa 1800 oo qof baa waalan gobolka Gedo oo ayagu hurda bam super side inta lagu dhuftay ku dhuftay oo lagu xanaaneeyo tuulooyinka iyo xaafadaha oo ku dhuftay oo madaxooda iyo mijooda aan kala garanayn. Waxaa marka in xal loo helo qof kasta oo Soomaali ah oo ama cilmi leh ama caqli leh ama cudud iyo awood leh looga baahan yahay. Waxaan dhihi karnaa annaga marka karti dheeraad ahaanba samaynay, ayadaasaanan dadaalaynaa, dadkaan sugaynaad ka mid tahay adigaa waryaha ah inaad dalka qalin iyo khibradba wax uga xoreyso. Waxaan doonayaa marka baaq inaan u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa qarannimaa dadka deeqda ee calankii baluuga ahaa iyo ciiddii sharafka lahayd baa lagu soo duulay. Dhirtii xooluhu noo cunayeenna waa la jarayaa oo waa la dhoofinayaa, Kenya canshuur ka guranayso. Waxaan leeyahay dowladda Kenya, shacabka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada oo dibadda joogo waa inaad dacweysaan, safaaradaheeda ku bannaan baxdaan, guddi khuburo ahoo aqoon leh aad soo dirtaan oo waxa ay samaysay iyo dadka waashay iyo dhibaatada aad nala soo aragtaan. Dowladdana waxaan ka sugaynaa waajibaadkeedii inay gudato oo ay booliskii iyo nabad sugiddii iyo wardoonkii iyo qorshihii, hadday diblomaasiyad ku xallin lahayd iyo hadday waxa weeye waxay danu dhaafsan weyda ay shacabkeeda u kaashan lahaydbo, xukuumaddaan ka sugaynaa ayadana.